Deegaanka Wariir oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayay laguna bilaabayey dhismayaal cusub oo qurbajooga kasoo jeeda deegaankaasi ay ku kordhinayaan dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir. Waxaana deegaankaasi gaadhay qaar ka mid a qurbajooga iyagu hirgelinaya saddexdaasi qole lagu kordhinayo dugsiga iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxayna soo dhoweyn aad u ballaaran ay kala kulmeen bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Wariir, kuwaas ay qayb weyn ka ahaayeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir. Ugu dambeyntiina munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo dhismayaasha cusub ee lagu kordhinayo dugsigaasi oo lagu qabtay afaafka hore ee dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha deegaankaasi Wariir Xuseen Yuusuf Cabaas iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantoodba mahadnaq ballaadhan u jeediyey qurbajooga deegaankaasi kasoo jeeda iyagu u hirgelinaya saddexdaasi qol, waxayna tilmaameen inay si weyn ugu baahnaayeen.
Waxaa dhacday markii hore ee ay maxay ahayd tooy aan ahayn deegaanka reer Wiriiraad, aad iyo aad baan ugu cadilnayn iskuulka iyadoo lagaga baxayo aid laba galaas ayaa aid lagaga baxay. Dhibtaas oona haysata laajigeed waxaa dhacday abaar, kadibna waxay soo kordhay qaxuntigii soo guuray ee reer miyiga ahaa. Annakoo la yaaban labadaa galaas ee maxay ahayd waxyeelada nagu ah ayaa waxa yimi oo nagu soo kordhay reer miyigee reer guuraaga ahaa oo ciyaalkoodii iyo iskuulkoodii waxbarashadoodiiba keenay, taas oo ay waxyeelo labaad nagu sii noqotay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qurbajoogga u dhashay deegaanka Saraareed oo ka qayb qaatay oo maanta halka nooga samaynaya saddex galaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin.
Codsi baa noo xiga. Codsigu waxa weeye, qurbajoogow, Ilaahay baa idiin garsay, Ilaahay baa dalka idinka dhaliyey, Ilaah baa idin soo dhex mariyey cilmigiina iyo caqligiina iyo xoolihiina inaad dalkiina iyo gudihiina iyo deegaankiina kula noqotaan. Markaa saddexdaa marka iskuulkaa noo dhistaan, Ilaahay baa idin labalaabaya, Ilaahay baa idin miisaanka xasanaadka idinku daraya. Waxaanu codsi leenahay haddaanu deegaanka reer Wiriireednahay, saddex macallin baa ka soo horeeyey. Saddexda macallin toddoba fasal bay haysteen. Toddoba fasal iyo saddex macallin waa garanaysaan. Fasalada aa noo dhigtaan noo dhistaan iminka macallimiin looma hayo, mushaharna looma hayo. Dadka wax waxbaraa waa joogaan, macallimiintii dalka wax ka soo baratay danwadaagaa ka timi waa jooga, qaar kalaa jooga, wax mushahare wax taakuleeda midna ma haysaan. Waxaanu codsi labaad bixinaynaa, Ilaaha idiin garsay baanu mar labaad idiin soo dhiibaya. Saddex macallina wayna maanta aa codsiga naga qaataan oo
Ardaydii geedka hoostiisa kusoo dhigan jirtay oo maanta dhowr iyo soddona in badan waxa weeyaan waxna sekondariyay kasii baxayaan, waxna jaamacaday galeen. Soo ururinaya annagoo mahadnaq ballaaran aan la soo koobi karin haddii waxa weeyaan qurba joogtiin iyo haddaa qolqol joogtiin ba idiin soo jeedinayna dadka waxqabadka hantidooda halkan gashaday oo aanu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saara annagoo leh.
Xildhibaan Khadar Nuux Siciid, xildhibaan Jaamac Haakada, siyaasi Maxamed Abakor iyo xubno kale oo iyaguna ku hadlayay afka qurbajooga ee deegaankaasi ayaa dhammaantoodba isaga daamaray baahida ballaadhan ee deegaankaasi u qabay dhismayaashan cusube lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Wariir, iyagoo tilmaamay in ardaydu markii hore wax ku baran jireen laba qol oo keliya.
Muddo laga joogo imika 2 bilood iyo 3 bilood aan filaya inay ku dhowdhowdahay, halkan goobtan aanu taaganahay waxaa laga soo gudbiyey oo meediyaha aanu ka dhegaysanay qayladhaan oo ah in baahida Wariir ka taagan ee xagga iskuulka iyo adeega bulshada xagga waxbarashada ka taagan ayaanu daawanay. Arrinkaasu aad iyo aad buu noo taqnay, aad baanu uga damqanay. Dabeedna waxay nagu kaliftay inaanu markaa arrinkaa ka jawaabno. Ilaahay wuxuu nagu guulaysiiyey markaanu isu kaashanay dadkaygii qurbaha joogay iyo dadkaygii dalka joogay. Anugu qolqoljoog oran maayo, kelmaddaa qolqoljoog horena waan ugu celiyey, waa kelmad af Soomaaliya ku qaldan weeye. Waxaan leeyahay dadka daljoogta ah weeye, qolqolka meesha dibadda baa la yidhahaa. Marka dadka daljoogta ah iyo dadkaygii qurba joogta ah ee u dhashay degaankan oo aanu ka wada dabqay si wada jira ayaanu isu kaashanay.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa weeye ammaantu waa nagu badan tahay haddaanu qurba jooga nahay iyo qolqol jooga labadayadaba. Waxa weeye waa shukran calaa waajib, waajib aanu leenahay ayaanu qabsanay. Haddaanu hore u dayacnay dadkayaga iyo haddaanu haddii bakure gaabis badan naga muuqday, maanta diyaar baanu nahay dadkayaga wax u qaban.
Waxaan leeyahay waxaa idinka muuqda bacadkaa taagan tihiin iyo juhdiga idinka muuqda.
Waxaa idinka muuqanaysaa inaad tihiin dad waxbarashada jecel, dad jecel qurbajoogooda, aqoonyahaankooda, mas-uuliyiintooda, ay ka muuqato inay xilligaa taagan tihiin bacadka. Oo annagoo xukuumaddii ka mid a oo xildhibaanada doorateena oo ah xidhiirka u dhexeeyey xukuumadda iyo bulshada, annagoo ah waxaanu aan halkan aanu odhanaynaa, aanu leenahay cabatinka waa gudbinaynaa, waanu qaadaynaa, waanu ka jawaabnaa bismillahi baari. Hadalada kale ka baxaya ayaa leeyahay xisbiyo kale laga sheegayana meesha waa xuduntii Kulmiye weeyaan, diyo inaan is wax kale isu sheegin, laakiin cabatinka waa ka jawaabaynaa, waana ka biyogaadhinaa bismillahi baari.
Xukuumadda ayaa wixii qabyaa inaynu ula tagno waxa weeye waajib baynu ugu leenahay, xaq baynu ugu leenahay inay macallimiinta iyo iskuulka iyo dhakhtarka intaba inay waxa weeyaan wixii ay ka qaban karto inay wax ka qabato xaq baynu ugu leenahay. Annaguna sidaa xildhibaanka hore sheegay waxa weeye hoggaan baanu idinku nahay, waanaanu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay saddexda qol ee lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi, waxaana guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Wariir ka muuqatay dareenka farxadeed ay ku qaabilayaan qurbajooga ka soo jeeda deegaankaasi ee maanta u gurmaday sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahida dhanka waxbarashada ee deegaankaasi.
Waa dhagaxii weeyaan, waynu dhignay dhagaxii. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa mar haddii maanta aanu dhagax dhignay saddexdaa fasal macallimiinta iyo wixii kale kororsiimaha intaba waxa weeyaan waa laydin eegayaa. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala baaqa reer Wariireed inaad dhegaysan doontaan oo dhegaynu furmi doonaan ayaanu rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.